Si loo hormariyo adeegyada bulshada ee xaafadaha, islamarkaasna bulshada xaafaddu ay u hesho adeegyada aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale amniga, ayay kulankan soo agaasimeen maamulka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Bakiin. Waxaana kulankan lagu casuumay maamulka degmada Cadaado, taliska booliiska saldhigga degmada iyo sidoo kale waxgarada. Xubnaha maamulka iyo waxgaradka ee ka socday xaafadda Bakiin waxay ka dalbadeen maamulka degmada Cadaado iyo taliska booliiska degmada in laga hirgeliyo xaafadaasi xarun dhinaca amniga ah oo ciidamada booliisku ay ku yeeshaan saldhig, sidoo kalena laga hirgeliyo adeegyada aasaasiga oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada iyo sidoo kale jidad muhiim u ah isku socodka bulshada ee xaafadaasi.
Salaanka bacdi, dadkan halkan iskugu yimid waa xaafadda Bakiin, degmada Cadaado. Waxay iskugu yimaadeen cabasho ay wadaan guddoomiyaha degmada u wadaan, taliyaha ciidanka booliska degmada Cadaado u wadaan. Cabashadaas waxay noogu qoran tahay, waxaa leeyahay war magaalo warqadu ku qoran yahay, warqad ayay noogu qoran tahay. Anugu shirkaan furayey, brotocool ayaa noo qaabilsan iyo akhrinta iyo nidaamkaasoo dhan.
Annagoo ah maamulka xaafadda Bakiin iyo qaybaha bulshada kala duwan ee xaafadda Bakiin, sida odayaasha, culimaa-udiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, waxaan si wada jir ah uga cabanaynaa ama ugu sheegaynaa maamulka sharafta leh arrimahan hoos ku xusan. Lambar 1, amni darro ka jirta xaafadda Bakiin, sida in aysan lahayn saldhig boolis iyo cid xallisa arrimaha amni darrada xaafaddaas ka dhacda mararka inta badan. Lambar 2, caafimaad darro xaafaddaas ka jirta, ma lahan MCH iyo goobaha gurmadka degdega ah ee mar kastaba taaganta ah. Lambar 3, waxbarasho la'aan iyo waxbarasho darro ka jirta xaafaddaas, ma lahan meel wax lagu baro agoomaha iyo dadka danyarta ah. Lambar 4, suuq la'aan. Waxaan u baahannahay in naloo sameeyo ama loo sameeyo xaafaddaas suuq dhaqaale si loo abuuro dhaqaalo dadka danyarta ah. Lambar 5, waxaan ka cabanaynaa wadooyinka xaafaddaas, iyagoo wadooyinku baxsan aysanna helin adeegii jayga. Lambar 6, inaan helno adeega soolarka iyo iftiinka oo xaafaddaas muhiim u ah.
Waxaan intaas ku daraynaa, annaga warkan wuxuu ku egyahay warqadaasuu ku yaallaa. Waxaanan codsanaynaa oo degmada oo madaxda degmada ka codsanaynaa, oo haddii la yidhaahdo ka codsanaynaa, madaxda saldhigga ka codsanaynaa in aan helno waraaqda waxa ku qoran oo cabashada ah. Waan u baahannahay oo baahideeda aad moodid inaan uga duwannahay mararka qaarkood xaafadaha kaleeto.
Xaafadda magac gaara u bixin maayo, laakiin xaafadda Bakiin way u baahan tahay amni kormeera oo mar kasta ah. Way u baahan tahay xarumaha baahida oo la soo gudbiyey inay wax ka hesho waa u baahan tahay. Xaafadda Bakiin aaday u weyn tahay, maadaama anagu gogashaan xafladdan maanta aan u dhignay si khaas oo xaafadda ah, baahidii degmada ka jirtoo dhan wayna wada qunsaysaa, oo waxaan nahay dadkii Ilaahay koonkan uu makaniyey. Laakiin si gaara xafladda waxaan uga hadlaynaa xaafadda. Waxaan rabnaa marka baahiyaha sida loo soo gudbiyey si taxadar leh, qiimeyn leh, mudnaan leh in waxna lagala qabto.
Bakiin inay weyn tahay oo magaaladan haddeer haddii waa la xaqirahayaa aysan u dhigmin hal xaafada. Maamulkuna waa og yahay, inta wax garataana waa taqaanaa. Laakiin waxaan rabnaa si codsi ku camiran yahay oo codsi ku jiro. Annaga maantay Bakiin wixii nala riixa da'dan dambena way soo noqon doonaan. Dad karaamalahan ugu jira, dad culummahan u badannahay, dad waxgartaan ugu jira. Bakiin waxa ka maqan oo halkaa aan ku qorannay waa sax. Weliba waddooyinku waa wada horay ka wada bilaaban yihiin. Waxay u baahan tahay guryahan haraati lagu dhufto. Hadda guriba anigu maley qaab leh, haddii kaygu ku yimaado waa saxiixay bartanka lagu dhufto.
Waxaan nahay adeegayaal u adeega bulsho. Bulshada baahideeda in aan soo gudbinana waa mas-uuliyadna saaran.
Waxaan laga hadlay waa arrimo saxa, waa arrimo naga maqan, waa arrin dadkeenna ka maqan, waa arrin deegaankeenna ka maqan. Haddii ay tahay arrin amni, haddii ay tahay arrin caafimaad, haddii ay tahay waddo, haddii ay tahay dhaqaale siin, yacni suuq maaragtay danta yarto ay ku maaragtay gargaarsadaan, ool waxaasoo dhani wax naga maqan weeyaan oo bulshadeenna ka maqan.
Hadda kuweena dhalnaya annagu, hadda kuwaan dhalna xitaa na tuuriyeeyanay ma ogin. Hadda hooyooyin haddaan nahay, waxaan codsaynaa annagu oo Bakiin aanba ka soo jeedna, xaafadda Bakiin aan ka soo jeedno, habeenkii in nala ka saaciido tuuriyada ciyaalka wareegaya, waxa socda, ciidan in ciyaalada iyo waxaas nala ka fariisiiyo waaba rabnaaba. Gabdhihii waa adeegsa weyne, ilmihii yararkaa waa u dirsa weynay, wax adugu sha'nigoodaa badanba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in maamulka degmadu uu diyaar u yahay hirgelinta iyo fulinta adeegyada baahida ay u qabto xaafadda Bakiin oo ay qayb ka yihiin xarun saldhig booliis, jidadka iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka.
Maantana meel fiicanay maraysaa. Horta maanta haddaad leedihiin horumarkiiaan rabnaa, barwaaqadiiaan rabnaa, khayrkiiaan rabnaa, jidadkiiaan rabnaa, intaad ka soo gudubteen wax kasta aad maanta halkaas joogtay, horta meel fiican aad joogtiin. Haddeerna annaga waxaan ognahay degma xaafadaha degmada xaafadda ugu horreyda waa marka ama wax la soo dhaweynayo ama shaqo kale la isku diro, xaafadda ugu horreyda taas annaga qirayna, waa xaafadda ugu horreyda waa. Laakiin weli wax badanaa idiin dhiman. Waxa idiin dhiman waxaa ka mid a, hadda waxaa ka hadasheen adinka saldhig boolis in la helo xaafadda. Waxaa laga rabaa muddo badan annagaa saldhig ka raadinayna. Saldhigga baadiye lagama rabo, waxaa laga rabaa meel xaafadda dhexdeeda ah oo dadku degan yahay oo laga shaqeeyo. Dhulaa la rabaa horta saldhiggii laga dhiso. Dhulkii adinkaa waa hore kala googoosteen, adinkaa xaraysateen. Muddo badan waxaan ka raadin jiraan dhulkii saldhigga laga dhisaayo. Waa ogyahay hay-ad guddoomiyaha, waa ogyahay. Marka haddii saldhiggana hay-adina idiin dhisi cid kale dhisi maydo. Canshuurta la inka qaadayo waxaa la kugu dhisayo jeebkiina lacagta ku jirta. Bakiin saddex guri, 3000 oo guri waa ku taalla. Guriga hadda hal $10 ka qaadin waa $30,000. Meesha idinku wax weyn aad raadinaysiin, hal maalin aad ku dhisan kartiin saldhig yar oo inku filan oo laan saldhig oo 10 askari idiin joogto, ilmahaas dadka dhagaxyeehaya inka celida. Marka horta waxaa la rabaa marka koowaad dhulka inaa heshiin, marka labaadna shaqadii bilowdiin waa la intaa kuleeha. Markaas horta saldhiggii saas in lagu dhisaa la rabaa.